Maanta magaalada Muqdisho musiiba ka taagan. Shilinka Soomaaliga ma la isticmaalaya adiga. Hadda waa qof Soomaaliya oo taagan, shilinkayga Soomaaliya ma isticmaalaya, dollaraa la isticmaalaya. Aniga khibraddeeda, arrintaas haddii sii socoto oo dowladda Soomaaliya aysan wax ka qaban, amnigaa faraha ka bixi doona, sababtoo dadka dollar kuma shaqeeyaan. Los Angeles iyo Texas ma joogaan dadkan. Waa in la isdilaa. Markaas dowladdu waa inay ka soo gaarto xaaladdan, xaaladda Xamar joogto oo ganacsatada dad khalatada ay tahay. Haddii kale shidaala la doonaa, shidaal waddan aan lacag leesu shidaal ku doonaa. Horta shilinka ma shaqeynayo. Haye, khudaartii barwaaqadii Ilaahayna siiyena shilin Soomaaliya lagu gadan jiray. Dadkii masaakiinta ee tabarta yaraa maxay ku samaysan doonaan? Maxay wax ku gadan doonaan? Maxaa xal ah? Bal isweydiiya. Maanta Xamar bajaajka xataa dollar uu qaadanaya. Maanta buskudku waa dollar.
Waddan kasta lacag uu leeyahay, annaga lacagteena aawe? Annaga Soomaali haddaana lacagteena aawe?
Day doolarkaas ma jeedaa? Wadamada qaar wax qiimo ah oo agtooda kaliya male. Day waa 10 ran, waa 20 ran. Qiimaha ay ku fadhido lacagtiisa mataqaanaa ay wadankaas, wadanka South Africa ugu fadhido? Day waa 10 rubi, 50 rubi. Hindii dadkii taqaan nihi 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 dadka la sheekaystaa garanaya. War annaga doolarkaana qaatay, ninkaasaa noo bahdila, ma daba taagnaanayna?
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Ninkaas nagu haya Waa foolxumo iyo fadeexo weyn waa wallahi. Xitaa madaxda maanta wadanka talada haydaahu, inkastoo anugu aan ka soo horjeedin, laakiin xaaladdu marka halkaan oo kale mare waxay istaahilaan inay iscasilaan ay xilka tuuraan, sababto ah seed u maamushaa wadan dhan oo aan lacag lahayn?
Markaasaanu bogaaniga.
War wadankeenii Soomaaliya xaguu u socdaa maantay? Caasimadii Muqdisho ee ummadda Soomaaliya isugu hiranaysay soo maaha waxa shilin Soomaaliga laga diiday hololea la qaado maayo? Haddii gobolada dhexe aan horey u ogeyn dhibaatada ka taagneed oo hal saac oo keli ah haddii systemka EVC Pluska oo wax ka qaldamo madaxa la isla gelayay oo meel wax laga cuna la weynayay. Soo maanta horta caasimadiina arrintaasoo kale ma haysato oo lacagtiin shilin Soomaaliga la qaadan baa lama taagna. Maxaan dowladnimo ka sheeganaynaa? Kuwa madaxda noo ah, kuwa bangiga dhexe qaabilsan iyo kuwa ganacsatadaba, maxaad wadan Soomaaliya mas-uulnimadeeda aad ka sheeganaysaan haddiiba aad kari weyseen in aad wadanka Soomaaliya lacag u samaysaan? War adduunka dunida wadan walba lacag ku faanaya. Fiir day, day doolarkaas ma jeedaa? Wadamada qaar wax qiimo ah oo agtooda kaliya male. Day waa 10 ran, waa 20 ran. Qiimaha ay ku fadhido lacagtiisa mataqaanaa ay wadankaas, wadanka South Africa ugu fadhido? Day waa 10 rubi, 50 rubi. Hindii dadkii taqaan nihi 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 dadka la sheekaystaa garanaya. Haye, ma is weydiisay sababta wadamada hadda aan lacagtooda kutusayo sababta lacagtooda qiimo u yeelata mataqaanaa? Meesha aan anaga EVC ga doolarka aga isticmaalayno, ayagu waxay leeyihiin wadamadaasi applicationo ay lacagta wadankooda ku isticmaalaan sida EVC oo kale. EVC ga anagana qaribaba aan dhihi karaaba. War shirkadda isgaarsiinta Hormuud wadankan maxay u dhowranaysaa? Walba wadanka ayaa dowlad ka ah oo korontadii, biyihii, meel walbaba ayaa gacanta ku dhigtee. Wadankan markay EVC u sameyneysa waa lagu qaatay oo waxay tiri lacagta Soomaaliya lama aamini karo, burbur baa dhacay, shilin Soomaaliga baa hoos u dhacay oo xilligaa maysa samayn karin. Haddeertaan may Hormuud ka shaqayso, haddii aysan ujeedo kala wadan, may ka shaqayso in wadanka lacagtiisa la sameeyo, deetana ay EVC ga meesha doolarka looga isticmaalo wadanka lacagtiisa. Ilaa Kenyadan dariska ah noogu dhow M-Pesa waxdaa laga isticmaalaho lacagta wadankooda waa. Haye, Nigeria tag, naira waa lacagta wadankooda lagu isticmaala mobile moneyga. Tanzania lacag Tanzaniana lagu isticmaalaa. South Africa sidoo kale, African Ugandaha anaga waana ilaaliya hadda ku haya masaakiinta oo xaaladda khatarta ah ku jira wadankooda. Markaad tagta aad la yaabaysaba, lacagtooda iska dhaafe ba mobile moneygooda waxay ku isticmaalaan lacagtooda dollar dhan ma arki karnay kuleeyihin. War anaga doolarkaana qaatay, ninkaasaa noo bahdila, ma daba taagnaanayna?
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing.
Bal ninkaas nagu haya waa foolxumo iyo fadeexo weyn waa wallahi. Xitaa madaxda maanta wadanka talada haydaahu, inkastoo anugu aan ka soo horjeedin, laakiin xaaladdu marka halkaan oo kale mare waxay istaahilaan inay iscasilaan ay xilka tuuraan, sababto ah seed u maamushaa wadan dhan oo aan lacag lahayn? Waxaa maqlaa ayaan dhaweyta lacagtii waa la sameeyey, Suudaana lagu sameeyey. South Sudan annaga naga daran lacagteena la dhigaday. Markaas baa qolo jabhada inta qabatay qashinka ku daaysa lacagteeni. Waay central bankigan wadanku uu leeyahay Ee dhexe inta la qabto, nidaamkiisii la habeeyo, mashiinta lacagta lagu daabacay la keenayo, kontroolka lacagaha kuwa suuqa aadaa wuxuu dhan muu xakameeyo. Maxaan ciidan ka dhisanaa? Maxaan shidaal ka qodanaa? Horta shidaaldaas lacagteen ku isticmaalaynaa? War bal adigu adduunyadan fashilkan eega. War lacagta Soomaaliya meeshay maraysa bal fiir maanta, Ilaah kugu dhashay. Waa tahay harqaanka lala dhacay. Bal foolxumadaas eega. Waa xilligii Siyaad Barre ilaa hadda kuu shaqaynaya, hebel u dhiib, hebel ka soo qaad. Xaalkiisu wuxuu maraa in la harqaamo. Waa bestis maanta u dhamaata. Kunku waa bestiisay mare day. Inna lillahi wa inna ilaihi. War muuqaalkan, fariintan meel dheer gaarsiiye oo madaxda dalka gaarsiiye.
Xaalka Soomaaliya horta meeshaasuu marayaa. Wiilkan dhalinyarada ah ee muuqaalka hadda soo tabinayo, waxaan ku qoslay markii sheekada uu marinayo uu yidhi xaalku markuu noocan oo kale uu marayo mise sidaan oo kale hadda uu marayo, madaxda dalka waxay istaahilaan inay iscasilaan. Horto ninka iscasilaya waa ayo? Xasan Sheekh Maxamuud. Mukulata Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilayo? Adigan ku weydiinaya su-aashii, adaan kaaga tegaya. Horta aniga waxaan ka dhihi lahaa, haddii Soomaaliya la diido in la isticmaalo shilinka Soomaaliyeed, arrintaasi waxay leedahay saameyn aad u weyn xag dhaqaale, dhan siyaasad iyo sidoo kale dhan qarannimo. Waxay ku leedahay saameyn aad u ballaaran. Marka koowaad, qarannimada iyo kalsoonida dalka ayay gebi ahaanba waxay ku yeelanaysaa saameyn aad u weyn. Lacagta waddanka waa astaan madax bannaani. Sideeda waxaan ognahay lacagta waddankeena Soomaaliyeed mise waddan walba lacagtiisa waa astaan lagu garto waddanka isaga inuu madax bannaan yahay. Maanta Soomaaliya mar walbo waxaan dabaaldegnaa sanad guurada lixma muxuu ahaay 1da Luulyo ayaa mar walbo yani waxaa weeye la dabaaldegaa. Waxaan aragnaa markii la dabaaldegayo in Soomaalida badana markay dabaaldegayaan ay u dabaaldegaan in aan madax bannaan nahay. Dal maanta oo nin sidaa aragti u caayayo ee ninkaa Trump ah ee wiilka hadda muuqaalkiisa uu soo qaatay oo weliba sidaa aragti asagoo u bahdilaya, haddana ay weli sii isticmaalayaan dollarkiisii, ma madax bannaan yihiin? Su-aasha adaan kaaga tegaya. Madax bannaanida iyo astaamaha iyo astaanta qaranka, maadaama ay shilinkeena ay ka yani waxaa weeye ay ka turjumayso, ma kula tahay inaan madax bannaan nahay? Waa maya. Waayo still waxaan nahay under colonization, wax loo yaqaano weli inaan nahay dad yani waxaa weeye la guumaysanayo. Haddii dadku ka tagaan shilinka oo isticmaalaan lacag kale sida United States dollarka, waxay muujin kartaa kalsooni darro nidaamka dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale dhanka dowladda inaysan kalsooni iyo sidoo kale muxuu ahaayey dowladnimada marka ayada inaysan kalsooni buuxda ku qabin xagga dhaqaalaha ayay taasi muujinaysaa. Waxaa kaloo jirto sicir barar iyo jahwareer suuq oo marka lacaga badan la isku qaso shilin, dollar, mobile money, qiimaha dabeecadaha wuu isdhex yaacaa, shacabka saboolkana way dhibtaa. Marka hadda saan oo kale, tusaale yaroo koobanaan ku siinayaa, marka lacag badan laisku dhex qaso sida shilinka iyo dollarka iyo mobile moneyga, EVC wax loo yaqaana, markii laisku dhex qasaa dadka masaakiinta ah way dhibtaa, waayo dadka masaakiinta ah awood buuxda ma haystaan oo marka ayada ah waxaa weeye ay lacagaha isku qasan ay yani waxaa weeye ay ula falgalaan. Dowladda oo daciifta waxay keentaa oo saameyn ay ku yeelataa lacagta shilinka oo gebi ahaanba la diidaa, yani dowladnimada oo gebi ahaanba sii daciifayso oo dowladnimadii la leeyahay alla leeyahay tan dowlad ma aha, way u dhammaatay, dowlad la'aan baa noo dhaantaa dadka ay leeyihiin. Dowladnimada oo sii daciifta ayay yani waxaa weye muujinaysaa haddii lacagta qaranka aan la isticmaalin. Waa midda Soomaaliya hadda ogowde, dowladda way adkaanaysaa in ay yani waxaa weye maamusho siyaasadda lacagta, canshuuraha iyo kobcinta dhaqaalaha, gebi ahaan bay ku adkaanaysaa. Waxaa kaloo jirta ayadna xalka yani waxaa weeye gebi ahaanba muxuu yahay marka aan is leenahay in gebi ahaanba la soo celin karo, muxuu ahaayey mise xalka aan dhihi karno muxuu ahay arrinta ayada ah waa looga hortegi karaa waa maxay? In si yani waxaa weeye aan looga guurin astaamihii qaranka dhannaa mid ka mid ah oo shilinka Soomaaliga ahaa, in la soo celiyo kalsoonida bangiga dhexe, in la daabaco lacag tayo leh oo been abuur yani waxaa weeye oo been abuur adag, in mushaarka shaqaalaha qaar lagu bixiyo shilin, In ganacsiyada lagu dhiirigeliyo isticmaalka shilinka. Horta taas maba suurtagelayso maanta Soomaaliya in mushaarka qof loo siiyo lacag ahaan lacagtan jawaanka ah. Horta lagama yaabo. Horta lacagta ani gebi ahaanba in la bedelaan qabi lahaaba, lacagta in si kale loo bedela oo shilin shilinkii iyo lacagihii kun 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 markii la yidhaahdo inuu yani u dhigmo sida Kenyada oo kale. Hadda kun markii la yidhahdo $10 ama $8 oo kale u dhigmataa, in saasoo kale laga dhigaani qabi lahaa. Laakiin waxaan jaabka buuxa ah in laga dhaafaan qabi lahaa. Marka gebi ahaanba xalka wuxuu yahay marka in bangiga dhex la soo celiyo, in yani waxaa la daabaco lacaga taya leh, saan hadda kuu sheegaybo, in mushaarka shaqaalaha qaar lagu bixiyo shilinka. Taas waxay muujinaysaa marka astaan ka mid a weeyaan astaamaha yani ummadda Soomaaliya inay madax bannaan yihiin, aysan cidna aysan guumaysanin. Gunaanadku marka waxaan kula yani ku dardaarmaya waxay tahay diidmada yani waxaa weye shilinka lacagaha Soomaaliyeed oo yani waxaa weye in intii la diido laga soo horjeestaa. Taasi waxay keenaysaa, waa calaamad muujinaysaa in nidaamkii dhaqaale u baahan yahay dib u dhis. Haddii la saxo, shilinku wuu soo noqon karaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaa ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.